Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ay ka raali geliyeen tabashadii uu ka qabay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu shirka maanta furmaya uu ka qaybgalayo aaladda fogaan aragga ee Zoom. Hirshabelle ayaa maalintii shalay ahayd sheegtay in aysan qayb ka ahayn shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dowladda federaalka, dowladda xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Maamulka Hirshabelle wuxuu diidmadaasi sabab uga dhigay inaysan talo ku lahayn qabsoomidda shirka, wixii ka soo baxayna aysan noqon doonin wax khuseeya maamulkooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmaya shirka wadatashiga qaran ee dhamaystirka doorashooyinka, kaasoo looga arrisan doono waxa ka fulay heshiiskii 17-kii May iyo in dib u eegis lagu sameeyo jadwalka doorashada.